Waa la soo xaday, waxaa laga soo xaday magaalada Muqdisho baa laga soo xaday, taariikhdu markay ahayd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamo walaalaha igu qaaliga ah meel walba oo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada janalkayga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Soo dhowow ayaan ku leeyahay. Haddii aad janalkayga ku cusub tahay, fadlan subscribe saar, sidoo kale muuqaalka laad garay. Waad mahadsantihiin. Gabadhan yarta oo idin muuqato oo lagu magacaabo Ikhlaas Maxamed Cabdulaahi ayaa laga soo xaday magaalada Muqdisho. Gabar ayaa soo xaday, laba gabdhood ayayna ahaayeen oo Ikhlaas gabar kale ayaa la socotay. Gabadhan ayaa hadda la helay oo gacanta lagu hayaa. Gabadhii kale weli lama hadlin oo maysan soo hadlin. Ikhlaas ayaa loo soo kaxeeyey ama loo sheegay gabadhii kaxeysatay oo lagu magacaabo Caaliya in ay sawiro isla soo geli doonaan, laakiin sheekada waa ay ka duwaneeday sawiro la isla galo oo Ikhlaas Maxamed Cabdulaahi iyo gabadhii la socotay waxaa laga kaxeeyey magaalada Muqdisho oo la geeyey Kaalkacyo. Bal ha inooga waranta Ikhlaas.
Magacaaga? Ikhlaas iyo Ikhlaas Maxamed Cabdulaahi. Haye, hooyadaa magaceeda? Hooyadaa magaceeda? Farxiyo ayo? Jaamac Faarax. Waa gartay. Xaggee baa ka timid? Yaa ku soo waday? Magaceeda? Haye, xaggee bay ku waday?
Waxay tiri sawiraan baa soo galay.
Sawiraan soo gelaynaa. Haye, kabacdi?
Soo waday, dhowr beri bay soo waday.
Dhowr beri.
Gabar.
Haye, adiga gabar bay ku soo waday. Gabadha kale ma garanaysaa?
Ikhlaas Maxamed Cabdulaahi oo lagu magacaabo hooyadeed Farxiyo, sidoo kale gabar kalena ay la socotay, ayaa lagu soo qayaanay ama lagu soo kaxeeyey in sawiro laysla soo geli doono, laakiin waxa ay arkeen ayaga oo Kaalkacyo joogo. Haddaba Ikhlaas maxay ahayd sababtii loo soo waday ama ay usoo waday naagta soo wadatay ee halkaasi geysay? Bal hadalkii oo noo sii socdo, bal aan si fiican u ogaano sida ay wax u jiraan.
Gabadha kale saa iskumaana aqoon.
Haye, magaceedana?
Caaliyo.
Caliyo. Haye, waa gartay. Kaalkacyo ku keentay. Haye, eelkaagii iyo dadkaagii ma haysid? Meelay kaa jiraanna?
Ikhlaas waxa ay tiri gabadha isoo kaxaysa waxaa la dhahaa Samsam, dhowr beri ayayna isoo waday. Hooyooyinka Soomaaliyeed, imisaan lahaa gabdhihiina xanaaneysta oo ka warqaba ama ka warhaaya. Gabar ayaa la kufsaday ama gabar ayaa la afduubtay oo gabar ayaa meel laga soo xaday, marka aad maqashid qalbigaaga waxaa kusoo dhacayo inuu ahay canugaasi canug dayacan oo banaanka taagan, waayo canug hooyadiisa ay gacanta ka haysa ama gurigoodii ay ku haysato lagama yaabo in la damco ama laysku dayo in canugaas la dhibaateeyo. Meeshaas waxaa ka cad hooyooyinka Soomaaliyeed inay dayac fara badan uu ka muuqdo, hadday ahaan lahayd gabdhaha la kufsanayo iyo hadday ahaan lahayd gabdhaha intii la kaxeysto. Muqdisho ilaa Kaalkacyo ma dhowo runtii, meel oo ma ahanin 1 daqiiqi 2 daqiiqa lagu tegi karo. Intaas gabadheeda lasii wadan waxaa laga yaabaa hooyada dhashay in aysan ka warqabin, oo haddaba waxa ay leedahay gabadhani Muqdisho ayay reerkeygii degan yihiin, halka ay joogto hadda ay ku sugan tahayna waa Kaalkacyo. Oo waalidiinta waxaad moodaa in ay ka gaabiyeen caruurta inay mar walba ka warhayaan ama ay ka warqabaan. Bal sheekada aan kusii soconno.
Ma garanaysid? Maxaad danaynaysaa hadda? Hadda maxaad danaynaysaa? Inaad dadkaagii helo. Dadkaagiina xaggee ku malaynaysaa inay kaa jiraan? Gabadhaas yartaa way soo lum, waa la soo xaday. Waxaa laga soo xaday magaalada Muqdisho baa laga soo xaday, taariikhdu markay ahayd, taariikhdeedii hadda anagu ma hayno. Hadda waxay joogtaa saldhigga ciidanka booliska Soomaaliyeed bay joogtaa. Taariikhda aan qabanay oo annagu aan gacanteena ay soo gashay waa 24-kii bisha ayay gacanteena soo gashay gabadhaas, bishii toddobaad. Gabadhaas waxaa laga soo xaday magaalada Muqdisho, iyadii gabar kale. Hadda ayadaan haynaa. Waxaan codsanaynaa wixii garanaya gabadhaas inay nala soo xiriiraan, jawaab naga siiyaan, soo hadlaan. Gabadhaas yartaa Xamar baa laga soo xaday. Ikhlaas baa layahay, Ikhlaas Maxamed, Ikhlaas Maxamed Cabdulaahi, magaalada Muqdishoana laga soo xaday. Waxaan codsanaynaa inaad dhammaan bulshada Soomaaliyeed wixii garanaya gabadhaas inay nala soo xiriiraan.
Ikhlaas kaliya waxay og tahay in ay Muqdisho laga keenay oo reerkeedana Muqdisho ay degan yihiin, halka gabadhii kale ee Ikhlaas la socotayna weli aan la helinin oo gacanta aan lagu soo dhiginin. Ikhlaas hadda waxay raadinaysaa reerkeeda. Fiideoga sii shargareeya adinkoo aada u mahadsan. Hooyooyinka Soomaaliyeed marka gabdhahooda ama ciyaalkooda dhibaata ay kasoo gaarto ama laga kufsado ama sidoo kaleeta ay ka dhumaan ama la afduubto ama sidoo kale lasoo xado, markaas uunbay qeyliyaan oo baroortaan oo wixii markaasi ay sheegi rabaan ay sheegaan. Laakiin inta ka horeyso caruurtii iskuulka loo diraya, dugsiga loo diraya, keligood ayay aadayaan. Sidoo kaleeto xaaladahooda lagama warqabo oo canugii keligiis ayuu iska socdaa ama banaanka ayaa laga yaabaa inuu ku ciyaarayo. Taas marka waxay keenaysaa dayac fara badan iyo ciyaalka oo aan markasta laga warqabin. Hooyooyinka qurbaha jooga waxaad arkaysaa canug 10 sano jiro oo iskuulka runtii la geynayo. Hooyada waxay sameynaysaa subaxdii intay caruurta iskuulka iyo geysa xanaanada ayaa shaqo aaday ama iskuul aadaysaa. Sidoo kale caruurtii ayaa galabtii kasoo mareysaa halkii ay saaka geysay. Soomaaliya waxaad arkaysaa hooyada oo heli karto ehelkeedii qaraabadeeda ayaga iyada oo uga tagan karta caruurtii in ay banaanka iskaga ciyaarayaan. Oo hadda waxaa maqalnay gabdho yaryar oo aad u yaryar oo dugsi intii loo diray la kufsaday, iyo sidoo kaleeto gabar yaroo runtii wadada lagu dilay oo lagu garaacay oo runtii wax dhibaateeyay aanan la garanayn oo Afgooye ayadana ka dhacday. Marka wax kasta oo dhaco, wax kasta waa qadar, laakiin hooyooyinka maxaa laga rabaa? Dadaal fara badan in ay muujiyaan, caruurtana ay gacanta ku haystaan. Waad mahadsantihiin. Videoga sii sheergaree. Ikhlaas in ay hesho waalidkeeda ayaan rajeynaya insha Allah. Sidoo kale hooyooyinka ha iska ilaaliyaano in ciyaalka la afduubo karo oo wax kasta loo geysan karo. Ikhlaas sidaa maqlaysaan, sawiro ayaa isla gelaynaa ayaa lagu soo kaxeeyey, kadibna waxaa la keenay Gaalkacyo. So ayada waxba kama ogeynin oo lama dhihin halkaas ayaa lagu geynayaa. Waxaa macquul aheeday in ay diidi lahayd haddii loo sheegi lahay meesha loo wado, laakiin ma loo sheegino. Waxaa lagu yiri keliya sawiro ayaan soo geli doonaa. Laba gabdhood ayayna ahaayeen. Sidaas la socda. Waad mahadsantihiin. Videoga sii sheergareeya. Videogan videoga xigo intaa ku kulmayno, nabadgelyo.